Soo baxaba waa Kenya weeyaan, waa kan Somaliland, wixii reer Somaliland in lala shaqeeyo. Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ergada xidhiidhada kala duwan ee dalka walaalaha aan ee jaarka Jabuuti inooga timiday, haweenweynaha, dhallinyarada, musharaxiinta, guddiga qabanqaabada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley maanta waa madal muhiim waxaan isugu nimidnay. Waxaan daahfuraynaa doorashadii shanaad ee xidhiidhada kala duwan. Kolley waktiga annagu aan nimidnay wasaaradda, xidhiidhadu waxay ahaayeen muddo dhaaf. Waxaan qaadanay, waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo nagu booriyey in doorasho muddo dhaafa aan la aqbali doonin. Taa waxaa keentay inaan ku dhiirano doorashadii xidhiidhada kala duwan. Waxaan u nimidnay xidhiidhada kubadda cagta iyo kolayga, ciyaaraha fudud oo baaba'ay, guddoomiyeyaashii kala haatana ay taagan yihiin, xubnihii kalena ay iska wada casileen, ay ka baxeen meesha. Taa waxaa keentay rajadii dhalinyarada oo sii noqonaysay, sii yaraanaysay, xiisihii kubadda cagta iyo xiisihii ciyaaraha kaleba oo sii yaraanayay. Taa baa nagu dhiirisay in la dardargeliyo dhalinyaradina, rajo loo abuuro oo rajadoodii la soo celiyo, rajadii ay ka lahaayeen qarankan Jamhuuriyadda Somaliland in la soo celiyo. Taa baa nagu dhiirisay inaan qabano doorashooyinka. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markaan fariintaan gaarsiiyey igu dhiirigeliyey inaan qabto. Waxaan halkan ka sheegayaa kulley doorashadu xamaasadeedii iyo waxay iska leedahay ficiltankeega. Doorasha yaraysi male, kulley martay doontaa noqoto. Walaalahayga musharaxiinta waxaan leeyahay waa shan musharax wax tartamaya, shanta musharax kursiguna waa kursi kala haata. Somaliland waxaa looga bartay doorasho xor iyo xalaala, doorasho marka ay dhacdo raggii tartamayey ay isgacan qaadaan. Doorasho wanaageeduna waxa weeyaan maaha, doorasho wanaageedu wuxuu yahay marka la qabto, marka doorasho ay dhacdo, aqbalidda uu aqbalo ninka laga badiyey, wanaaggeedu taa uu noqonaya. Laakiin hadduu kaa aqbali waayo, dhibteeda leedahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa balyaabo waa dhahdeen si xalaala oo xalaal u tartamaysaan insha Allah. Idinkana waxaan igu bogaadinayaa kii soo baxaba waa Kenya weeyaan, waa kan Somaliland, wixii reer Somaliland in lala shaqeeyo, in la iska garab istaago. Midda meesha taala, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu, ciyaaraha waxaan ugu leenahay inay yareeyaan qabyaaladda, kooxaysiga, mukhaadaraadka, amni darrada. Laakiin dhibaata inagu tahay wixii laynooga baahnaa inay yareeyaan hadduu nagu sii ballaadho. Qabyaaladda halkay ka yareynahayeen ciyaaruhu ay wanaajinayeen isdhexgalka iyo wanaagga dhalinyarada, hadday qabyaaladdu inagu sii badato dhibteeda leedahay. Marka dhalinyarada waxaan ku waaganayaa oday 70 jira ama 80 jira waktigiisiina dhammaaday inuuna inanka inagu guuro. Aqligeennu ha shaqeeyo, garaadkeennu ha shaqeeyo, fikirkeennu ha shaqeeyo. Wanaagga dalkan waxaa halkaa soo gaarsiiyey dhalinyarada. Ragga shalay halgamayey ee dalku u halgamayey dhalinyarada wanaagga dhalinyarahay waqtigaa. Maanta way goobeen, laakiin waqtigaa dhalinyarahay. Innakaa laynaga rabaa halka ay soo gaarsiin inaan kasii qaadno. Taa baan ku boorinayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay dalka horumarkiisu, jihayntiisu, wanaagiisu cidda laga dheehanaya waa inaka weeyaan. Innaka waxaa laynaga rabaa markaa inaan u noqono Inaan u noqono dhalinyarada Somaliland sidaa bay sameeyeen in adduweynaha laga yaabo horumar inaan adduweynaha kala u noqono oo ina soo majeertaan baa laynoogu baahan yahay. Laakiin inagu meel gaari mayna haddeen qabyaalad iyo qurun iyo isdaba socod, iska sheekayn, isxaabasho haddaan waxaan ku dhaqanno meelba gaari mayno. Marka dhalinyarada waxaan ku bogaadinaya ciyaaraha inaan heerkii ay ahaan jireen aan gaarsiino, isdhexgalka bulshada inaan ku dadaalo, taabaa inanka laynooga baahan yahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley shirweynaha maanta inoo furmaya waa shir qiimo weyn. Doorashadu waxay noo dhici doontaa iminka iskuduwayaasha iyo waxaa ergada gobollada inooga timiday iyo ergada kooxuhu way hari doonaan, waxay eegi doonaan, ay naaqishi doonaan xeerarkii kubadda cagta, wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey, kaabay ansixin doonaan. Berrina waxay noo dhici doontaa haddii la idhaaho doorashada ay noo dhici doonto. Marka si fiican u naaqishay, idinkuna dood fiican ka gala. Haddii la idhaaho waa inaan wax kusoo kordhinaa qarankeena iyo dalkaba, taabaa inanka inooga baahan yahay. Xamaasadda meelaa la iska dhigo, doorashaduna si xor xalaal ay noogu dhici doontaa insha Allahu tacaala. Kii badiyana waa loo hambalyin doonaa, inta kalena inay la shaqaysaa looga baahan yahay hadduu la idhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa kasoo qaybgalka wasiirada saaka ilaa waktigan waktigooda siina aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalaheena dowlad deegaanka inoogu yimid iyo Jabuutina waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Dalkiini iyo dadkiini ku soo dhawaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.